Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha August 19 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ammaankiisa markaasi laga shakiyey kadib markii dhacdo ay ku dhacday markaa saacadihii ugu dambeeyey, isagoo markaa weli safarkii gobolada bariga Somaliland ku guda jira. Dhinaca kale, waxaa xukuumadda Somaliland ay sugaysaa ama ay dooneysaa inay gaadho mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee ay xaqiijinayaan, isagoo hadda ay wararka hoose la helaya tilmaamayaan in ay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisu raadinayaan ama ay heleenba markaasi qeybo ka mid ah xal loo hayo markaasi heshiis dhex mara qeybo ka mid ah dadka gobolka Sool markaasi dega, iyo sidoo kale qorshe cusub oo Somaliland ay dib ugu soo ceshanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo maxaabiistii ku xidhnaa markaasi magaalada Laascaanood oo iyaguna xal markaasi la tilmaamay in hadda loo helayo. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale Axmed Ismaaciil Samatar oo ka hadlay aqoonsiga Somaliland ee Mareykanka hadda markaasi uu aadka qarka ugu saaran yahay inuu aqoonsado, isagoo si ka duwan sida la filaya markaasi uga hadlay Axmed Ismaaciil Samatar oo ah siyaasi rugcada ah oo markaasi reer Somaliland ah, balse hadda u muuqda in marar kala duwan ay kasoo yeeleen hadalla la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo sida uunan isagu ugu qanacsanayn in ay Somaliland aqoonsi helayso sanadaha soo socda. Haddaba hadda muxuu ka yidhi ayaan eegi doonaa aqoonsiga Mareykanka ee qarka saaran ee markaas siyaasiyiinta faraha badan ee Trump saaxiibka la markaasi ay dabada ka riixayaan. Iyo dhinaca kale waxa aan eegi doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay qaaday tallaabo weyn oo ku aadan kooxaha argixisada iyo la dagaalankooda. 100 markaasi dagaalyahan ayay sheegeen inay dileen oo ka tirsan kooxahaasi. Arrinka ayaan eegi doonaa iyo waxaa ka jiraya weliba hadda markaasi xaaladaha ka taagan gobolada Shabeellooyinka iyo kooxihii argixisadaha dardartii ay ku socdeen maalmihii dhaweyto iyo hadda xaaladoodu halka ay mareyso iyo sababaha keenay inay markaasi ay hadda hoos u dhac uu ku imaado oo dagaalkoodii iyo weeraradoodii joogtadaha markaasi la waayo. Iyo weliba Puntland oo weli ku eedeyneysa dowladda Soomaaliya inay jiraan markaasi heshiisyo hoose oo udhexeeya markaa kooxahaasi argixisada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrimahaasi ku aadan. Iyo dhinaca kale, gabadh Soomaali ah oo lagu dilay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa dad loo soo qabtay saacadihii ugu dambeeyey, dadkan oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dilka gabadhaasi. Waxaa sidoo kale eegi doonaa wadanka Mareykanka iyo madaxda kala duwan ee wadamada reer Yurub ee halkaasi ku qulqulayay saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar ku jooga gobolada bariga Somaliland, isagoo ilaa iyo hadda markaasi socdaalkiisa weli sii wata. Kulmo kala duwan ayuu markaasi la qaadanayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa sidoo kale soo dhaweyno aada u diran uu kala kulmay madaxweynuhu bulshooyinka qeybahooda kala duwan ee ku dhaqan gobolada bariga, tuulooyinka, degmooyinka iyo magaalooyinka waaweynba. Balse dhacda saacadihii ugu dambeeyey dhacday ayaa keentay in madaxweynaha markaasi digniin xoogan uu wajaho ama loo soo diro markaasi digniin la xiriira ammaankiisa, iyadoo loogaa maalmihii ugu dambeeyey inay dad markaasi ay u dhimanayeen hub si khaldan loo adeegsaday ama guud ahaanba lagu toogtay gudaha Somaliland. Ayaa hadda waxaa la arkay saacadihii ugu dambeeyey dhacdo qof markaasi dumar ah oo madaxweynaha si toosa usoo gaadhaysa ama isku maraysaba, taasoo markaa madaxweynuhu xitaa iyadoo aanu qofkaasi hubba wadanin oo uunan madaxweynaha dhibaatee islahayn, haddana jugtaasi iyo soo gaaritaanka madaxdu ayaaba dembi ah, iyo in markaasi isagoon raalli ka ahayn loo soo daayo markaasi qof oo uu soo gaadho. Waxaa la tilmaamay in dib markaasi loogu baahan yahay in loogu noqdo ilaalada madaxweynaha oo marar kala duwanna markaasi laga soo saaray arrimo la xiriira guud ahaanba markaasi ilaalada madaxweynaha iyo digniino kala duwan oo dhacdooyin hore u dhacay ayaa markaasi safarkii uu ku tegay magaalada Berbera oo halkaa uu kaga soo noqdayba ayaa sidoo kale laga soo saaray dhaliilo noocaasi ah. Balse waxa ay ku doodayaan dadka qaar in madaxweynaha isaga laftiisa markaasi waxa uu u sheego ilaaladiisa ay ku dhaqmayaan, balse ilaalada waxaa loo baahan yahay iyagu inay madaxweynaha maamulaan. Maaha madaxweynuhu markaasi inuu maamulo guud ahaanba ilaalada gaarka ee madaxweynaha. Madaxduna inta badan waxaa maamula oo iyagu protect gareeya ama ilaaliya markaasi waa ciidamada gaarka u ah ama guud ahaan markaasi xilliga waardiyaha u ah ee ilaalinaya. Waxaa loo baahnaa inay indhahooda markaasi furaadaan oo qofka isagoon soo gaadhin madaxweynahaba guud ahaanba la qabto, kadibna marka haddii madaxweynaha markaa loo soo daynayo ha loo soo daayo, laakiin waa in marka hore ay jiraan derbi ama deyr markaasi u dhexeeya madaxweynaha iyo shacabka.
Hadda oo booqanaya gobolada bariga Somaliland oo xiga dhinaca markaasi dagaalada iyo xasaradaha iyo colaadaha ayaa weli laleeyahay fari kama qodna, oo waxa uu tegi doonaa magaalooyin kale oo markaa Somaliland ah, gaar ahaana gobolada bariga Somaliland, loona baahan yahay madaxweynaha markaasi ammaankiisa kor loo qaado oo sidan wax laga bedelo. Haddii sidan lagu socdo markaasina xaalad halisa ay imaan karayso. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa xukuumadda Somaliland ay isku dayeysaa in hadda ay guul muhiima ka gaadho dhinaca gobolada bariga, gaar ahaana gobolka Sool, magaalada Laascaanood, iyadoo Laascaanood laga sameeyey maamul cusub, islamarkaana arrimo markaasi halkaa lagu yabyaabayay maalmihii ugu dambeeyeyba. Ayaa Somaliland waxay qabtaa rajo aada markaasi u adag oo la xiriirin magaalada Laascaanood dib loogu soo celin doono gacanta Somaliland, islamarkaana ay dadka shacabka ay ku dhaqan magaaladaasi si aan khasab ahayn ay dib ugu soo noqon doonaan. Waxaa dadku aada isku weydiinayaan siday markaasi ku suurtagelayso guud ahaanba in ay markaasi dib loo soo celiyo madaxdaasi iyo mas-uuliyiintaasi kala duwan ee Somaliland ay ka dhaadhicinayso in ay Somaliland dib ugu soo biraan. Wararku waxay tilmaamayaan in Somaliland ay bilowday wadahadallo la xiriira maxaabiista iyo saraakiisha ku xidhan halkaasi sidii loo soo deyn lahaa. Wadahadalkaasi haddii uu suurto galana ay daba socoto in Somaliland ay kala hadasha markaasi arrimaha masiiriga ee la xiriira gobolka iyo sidii ay nabad markaasi loo dhexdhigi lahaa dhinacyada Somaliland iyo weliba maamulka halkaasi laga dhisayo hadda. Balse Somaliland mar walba waxay iyadu ay leedahay ama ay si 100% ah u sheegaysaa in magaalada Laascaanood ay tahay magaalo Somaliland ah oo Somaliland markaasi ka tirsan, waana sababta hadda keenaysa in guud ahaanba ay labada dhinac aada usii kala fogaadaan. Haddaba waxaa aada laisku weydiinayay wadahadalka la gelayo qaabkee lagu gelayaa. Ma iyadoo Somaliland ay aqoonsatay markaasi maamulka halkaasi ka dhisan ayaa la gelayaa, mise waxa ay Somaliland sugaysaa markaasi in guud ahaanba ay ka hesho fariimo ka duwan markaasi kuwaasi oo ah in ay markaa dib ugu soo laabato Laascaanood gacanta Somaliland oo iyadoon aqoonsanayn ay mar walba markaasi sidaasi ay ku sheegato? Wadamada dunida intooda badan ayaa aqoonsan Somaliland iyo xuduudkeeda inuu yahay markaasi deegaanka Tukaraq, halkaasi oo markaa ay Somaliland hore u tagtay, waana halkii markaasi Ingiriisku markii uu joogay u ahayd guud ahaanba xuduudka kala qeybinaya Talyaaniga iyo Ingiriiska. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna ah siyaasiyiinta markaasi ruucadaaga ee reer Somaliland oo iyagu muddooyinkii dambe ka faalloonayay arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland. Inkasta oo Axmed Ismaaciil Samatar marar kala duwan hadallo markaasi liddi ku ah ama dadka reer Somaliland ay jeclaysanin oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland uu ka sheegay, sidoo kalena uu hore uga soo goostay ama dhinaca Soomaaliya uga imaaday, haddana ilaa iyo hadda markaasi waxa uu leeyahay weli Somaliland iyo aqoonsigeeda fari kama qodna. Waxaana uu sheegay in Mareykanka in lala hadlo oo weliba markaasi arrimo badan laga dhaadhiciyo ay tahay markaasi hadda oo aada loogu baahan yahay, weliba in arrinkaasi laga shaqeeyo, dadaal badanna uu u baahan yahay. Balse hadda sida loo soo dhaweysanayo ee loo leeyahay aqoonsi baa hadda markaasi qarka saaran, sidaasi waxuma jiraan ayuu leeyahay guud ahaan Axmed Ismaaciil Samatar, isagoo ku jeejeesaya markaasi la arkay aqoonsiga ay dadka reer Somaliland sugayaan muddada dhowr iyo soddonka sano ah, waana waxay xaq u leeyihiin oo guud ahaan markaasi ay Somaliland horena u haysatay oo aqoonsi dunida ay ka heshay oo wadan markaasi la aqoonsan yahay ay ahayd, xuduudihii markaasi Africa o dhan lagu kala qaybiyana ay haysato waddo markaasi ay ku taagan tahay saxa oo aqoonsi lagu heli karayo. Marka la eego taariikhdeeda iyo hadda waxay qabsatayba, labada marka la isku daro, Somaliland waxay ku taagan tahay jidka saxda ee aqoonsi lagu helo. Balse siyaasiyiinta markaasi Axmed Ismaaciil Samatar oo kale waxaa laleeyahay waxaa guud ahaanba ay xaqirayaan ama ay yareynayaan markaasi dadaalka ay Somaliland ugu jirtay shacabkeeduba aqoonsi caalamiya oo ay dunida ka hesho. Waxa uu tilmaamay in hadda ayna xumeyn markaasi Mareykanka inuu arrinkaasi soo hadal qaado oo uu sheego inuu Somaliland aqoonsanayo, balse loo baahan yahay waxyaaba intaasi ka badan oo guud ahaanba aqoonsiga lagu keeni karayo. Waxyaabahaasi ayuu sheegay markaasi inay tahay dadaal iyo xodxodasho iyo weliba in waqti badan la geliyo Mareykanka in dano markaasi waaweyn oo aan kuwa hadda uu sheegaya ayn ahayn inuu markaasi guud ahaanba ay usoo bandhigto Somaliland, oo aan ahayn markaasi in saldhig ciidan ay siinayaan, aan ahayn waxyaabo kale ay siinayaan, ee dana isweydaarsi kale markaasi in lasoo bandhigo ayuu Axmed Ismaaciil Samatar markaasi uu taagan yahay. Waxaa dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in la dilay ku dhowaad 100 ka tirsan kooxaha argagixisada ee Shabaabka, kuwaasi oo ay sheegtay in howlgallo gaar ah oo ka dhacay meelo markaasi Shabeellaha Hoose ka tirsan lagu dilay kooxahaasi, gaar ahaana deegaanka Awdheegle in halkaasi lagu dilay kooxihii ugu badnaa.
Waxaa dadka qaar ay markaasi ku eedeynayaan mucaaradka u badan dowladda waxay weli kusoo celcelinaysaa dagaalkii ka dhacay Awdheegle ee markaasi ay dowladdu ku qabsatay halka, gaar ahaana ciidamada ay kala qayb qaateen ciidamada nabadilaalinta u jooga Soomaaliya ee Uganda. Balse waxaa loo baahnaa in intaasi la dhaafo oo hore loo sii socdo oo deegaano hor lala qabsado, balse in lagu soo celceshto markaasi filin hal maalina markaasi oo aad meel ku qabsatay in maalin walba uu kuu daarnaado markaasi waxaa lagu tilmaamay inay tahay taasi mid aanan horumar lagu gaadhin, loona baahan yahay in wax laga bedelo arrinkaasi. Dhinaca kale, waxaa lasoo qabtay markaasi dad loo soo xidhay gabar Soomaali ah oo lagu dilay wadanka Ingiriiska, magaalada London. Waxaa lagu dilay markaasi Sahwa Saalax, waxaana uu ka dhacay markaasi dilkeeda bariga magaalada London ee caasimadda wadanka Ingiriiska. Faahfaahino kooban ayaa kasoo baxaya gabar 27 jir ah oo lagu dilay magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyadoo qoyskeeda ay ku tilmaameen inay ahayd shakhsi wanaag iyo naxariis u saaxiib ahayd, aadna markaasi ay uga murugeysan yihiin geerideeda. Booliska ayaa markaa bilaabay baaritaan dhacdadan ah oo la xiriira sida markaasi ay dhacdadan u dhacday. Sahwa Saalax Mukhtaar ayaa ku geeriyootay halka lagu magacaabo Chadwell Heath Lane kadib markii la weeraray saacadihii hore ee subaxnimadii Sabtida, sida ay boolisku sheegeen. Qoyskeeda ayaa yidhi Sahwa waxay ahayd qof naxariis badan oo leh akhlaaq wanaagsan, waxayna lahayd himilooyin sare oo nolosha ah. Waxay intaa ku dareen in aysan marnaba quluubtooda markaasi ka bixi doonin xasuusta gabadhooda. Booliska markaasi Metropolitan ayaa sheegay inay xidheen afar qof, kuwaasi oo ah markaasi ama loo maleynayo dad iyagu ka dhowaa aagaasi ama ku lug lahaan karaya dilka. Nin 35 jira ayaa la xiray Axadda, isagoo loo haysto inuu caawiyey qof dembiile ah, siday boolisku baahiyeen. Arrintan ayaa daba socotay xiritaanka nin kale oo isaguna 35 jir ah oo loo haysto tuhun dil ah, oo laba nin oo kale markaasi oo da-doodu ay tahay 21 jir iyo 22 jir iyaguna loo haysto inay caawiyeen qof dembiile ah. Booliska iyo gawaarida gurmadka degdega ah ee ambalaasta ayaa lagu wargeliyey abbaara 5:30 subaxnimo Sabtidii, kadib markii lasoo sheegay haweeney lagu weeraray Chadwell Heath Lane. Qoyska Sahwa waxaa sidoo kale ay sheegeen: "Geerida murugada leh ee Sahwa waxay qalbiyadeena ku dhigtay kuwo dareemay xanuun, waxaana si dhab ah markaasi aan u tabi doonaa dhammaan guud ahaan gabadhaasi iyo xasuusaheeda," ayay sheegeen qoyskaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.